Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay shirkadda layidhaahdo Sahal Transport kusoo bandhigaysay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Caweysiga ballaadhan ee ujeedadiisu waxayd mid salka ku haysa daafurka adeega cusub ee qaadida alaabaha Logistics Service waxay soo kordhisay shirkadda Sahal Transport and Logistics, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya qaadida rakaabka iyo sidoo kale alaabaha ee soo gudbinta gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa habeennimadkii xalay ah munaasabad boqoran lagu qabtay halkan waa howlka Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hogaamiyaha xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale madax dhaqameed, wiilal iyo gabdho ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasabadii u reebanayd soo bandhigidda adeegan cusub oo ay dhanka kale ku lamaanayeen shaacinta gaadiid cusub oo shirkadda Sahal Transport and Logistics si toosa uga dalbatay warshadii soo saartay. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sahal Transport and Logistics, Maxamed Cali Cismaan, isagoona ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkadu soo martay, sidoo kale marxaladda hadda.
Waxaan aasaasnay shirkadda 2015-kii. Waxaa nasiib wanaaga in hoolkani uu ahaa hoolkii 2015-kii Julaay 17-kii aan ku aasaasnay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkuna uu ahaa mas-uulkii maalintaa xadhigga ka jaray. Waxaan maalintaa ku bilownay 8 gaadhi. Sidoo kale shaqada waxaan ka bilownay xafiisyo kooban oo 3 xafiis iyo 8 inan ahaa. Uu ku xisaabtami karo qofkii waalidkii ama isagu safrayeyna uu kaga raystay kharashkii iyo gaadiidkii gaarka ahaa ee spare partkii iyo shidaalka kaga lumayay. Waxaa sidoo kale yaraaday ama hoos u dhac uu ku yimid shilalkii faraha badnaa. Waa adeeg aan ugu talagalnay inaan u isticmaalno mootooyin si ay u fududaadaan qofku wixii uu adeeg uga baahdo magaalada gudaheegana ku isticmaali karo. Sidoo kale qofka alaabada looga soo diro gobollada Somaliland uu gurigiisa ama xafiiskiisa uu adeeggii ku heli karo. Halka aad ka arkayseen applicationkaas, haddii qofku alaabu dirayo, haddii loo soo dirayo, haddii tigidh goosanayo, intaba wakhtiga uu baahdo, saacadduu doono, 1da habeennimo, 3da habeennimo, 7da subaxnimo, inaanu xafiisna u baahnayn, cid lacag ka qabatana u baahnayn. Si halkaa waxaa ku haya uun mobilkiisa iyo internetka. Sahal waa shirkadda koowaad ee transport company ah ee keentay gaadiid wakaalad ah. Gaadiidka halkaa ina hortaagan waxay ka sokeeyeen warshaddii samaysay 3 bilood. Waxay la sameeyey Abriil, weliba waxay ahayd inay Juun yimaadaan, laakiin xanuunkii COVID-19 iyo kalogii adduunka ku dhacay awgii dib u dhac ku yimid ayaa wakhtiga dib inuga riday.
Waxaana intii munaasabadu socotay sidoo kale halkan lagu soo bandhigay filim ka turjumaya adeegyada kala duwan ee qabata shirkadda Sahal Transport and Logistics, kaasoo si weyn ula dhaceen boqolaalkii dadweyne ee caawa ka soo xadray munaasabada daafurka adeegyada cusub ee shirkadda Sahal ay ugu talagashay kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeegooda. Dhankooda waxayguna halka hadalka iska daba qaatay, islamarhaantana si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Transport and Logistics, mas-uuliyiin ku kala hadlayay afka baananka Dahabshiil, Salaam Bank iyo sidoo kale Premier Bank, musharax Cabdikariin Axmed Mooge, Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, Doctor Axmed Xaashi Oday. Intii munaasabadu socotay waxaa dhanka kale kooxda Hidda Academy ay halkaa kusoo bandhigayeen heesaha hiddaha iyo dhaqanka. Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID.
Shirkadda Sahal waxaa kaloo ku haystaa dariiqii saxda ahaa ee ganacsigu korayay. Marka ganacsigu meel yar hoose ka bilaabo oo maalinba adeegu ku daro, runaantii waa taa oo dhaqaaluhu ku koraynu u baahan nahay inaynu kicino waxaa la yidhaha SME, shirkadaha yaryar, small medium and enterprises kaynu kicinay ka mid tahay. Marka Sahalna taasay tusaale u tahay.
Waan u mahadnaqaynaa, waanan u hambalyaynaynaa inamada dhalinyarada ah ee shirkaddan ku bahoobay. Sumcaddii bay wanaajiyeen. Waxay ku soo kordhiyeen gaadhigani saacaddaas u dhaqaaqayaa, haddii qof saaran yahay iyo hadday uu buuxona u dhaqaaqaya. Waxaa halkaa lagaga baxay.
Dee isbixin maayo, ha isbixin waayeen baska hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Markay isbixin waayaan, ka afraad uu isbixinaya. Marka waxaa si fudud oo kooban loola qabsaday in saacad go-an aad ku tala gasho inaad ka dhaqaaqaysa halkaad ku tala gasho.
Inagu innovationka may noqonin, laakiin hadda waxaa muuqataa inay Sahal ay isku darsadeen fikraddii oo keeneen iyo iyagoo casriyeeyey oo ilaa hadda ay technologyga ay ku soo xidheen servicekooda. Waxaa muuqata inay private sectorkiina waa booming uu socdaa, laakiin xaggii public servicekii baa aynu ka fadhinaa.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Share Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo gunaanadkii munaasabada goobtaasi ka hadlay, ayaa si weyn uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Transport, isagoona ku nuucnuusaday doorka ay ka qaataan isku gudbinta bulshada iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada.
Runtii waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo Sahal Transport oo mar labaad laba kaclaysa runtii, oo 5 sano ka hor fikirkani iyo aasaaskiisa ay lahaayeen dhalinyarta Somaliland hore kan ugu daahfurnay, sidaa la sheegay, 2015-kii bishii toddobaad. Caawana waxaan u arkayaa laba kaclayn xoog leh iyo horumarkii ay gaadheen iyo isbeddelka ay sameeyeen muddada 5-ta sannadood inaan ku daahfurno halkani, inay ku dhaqaaqeen inay noqdaanba wakiil ama car dealers gaalada loo yaqaano afka qalaad, shirkad cusub oo la yidhaha Force Motors oo laga leeyahay dalka Hindiya, in halkan ay ku daahfuraan oo gaadiidkoodiina u bedelaan, dadka kalena ka iibshaan baabuurta cusub oo 0 meters ah, 0 kilometers ah.